Bulshadu kuma huri karto hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano ogow horumarkaaga suga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ah London waxay ugu qabteen Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara.
Hormuud noqotaan rabnaa habada sare aan tagne marhuu xilka Faaraxo habada sare aan tagne.
Kulankan cashada ah oo aanay u kala harin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool London ayaa waxa uu ahaa mid lagu casuumayay Xildhibaan Faarax Macalin oo isagu safar shaqo oo gaaban ku joogay Boqortooyada Ingiriiska.
والمسؤول باتقايمadaha xaq ku saaqarina ee madmadowgii muuqda gacantaad ka marinaysaa
Xafladda soo dhaweynta waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka socotay dowladda hoose ee London iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Saraakiil ka tirsan dowladda hoose iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo munaasabadda ku sugnaa ayaa ugu mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska xafladda ballaaran ee ay u qabteen xildhibaanka iyo soo dhaweyntooda hagarla-aanta ahi.
Mr. Mayor, councillors, honoured guest, and ladies and gentlemen, it's a pleasure to be here today. For those who don't know, I'm Ruth Cadbury. I'm one of the two members of Parliament that represent the residents of Hounslow in Parliament. And I bring greetings and apologies and also welcome from my fellow Member of Parliament, Seema Malhotra. But as you may know, she's away on parliamentary business this week, so wasn't able to be here tonight. And because I only knew so that you were, I only knew a couple of days ago you were coming, so unfortunately I have another appointment, so I will have to leave. But I wanted to be here to greet you and to also thank Daud and everybody from Al Furqan and all of you who've been able to make this evening possible and to bring us all together. I hope you have found your visit to the UK and your visit, a repeat visit. You've been to the UK Parliament at least once before, and I hope you've enjoyed your visit, found it valuable, and enjoy the amazing workplace that we have, the very historic Houses of Parliament. So thank you, and I hope you all have a very happy and enjoyable evening. Thank you.
Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay kasoo qeyb galaan kulankan casho sharaftaahi.
Good evening, Assalamu alaikum. It was a really good clap from ladies. Lovely to see you all here. I'm Councillor Samia Chowdhury, Cabinet Member for Adults, Health and Integration, and I'm really proud of everyone today who has arranged this, our honourable guest from Kenya. Apology from Seema, I will be reading a short note from Seema later, but it's really, really amazing to see within 2 days how Daud, Abdi and everybody has put this event, and that's how we honor guests within London Borough of Hounslow, within UK. I'm really proud of all of the Somali community, the work Al Furqan Centre and everybody is doing. Thank you so much. So that was from me. Thank you. That was from me, and I'll be reading the letter from Seema, which she had sent to Daud.
Thank you for your kind invitation to attend the welcome and welcome reception for Honourable Farah Mohammed on his visit from Kenya. I'm very pleased to hear that Honourable Farah Mohammed is visiting the UK and that he will be hosted by the local Somali community in Hounslow. This will be a great opportunity to discuss current matters to mutual interest and to learn from each other, building positive relationships between our constituencies and our nations. And I wish Farah Mohammed a very successful visit, and I look forward to opportunity to work more closely together. Yours sincerely, Seema Malhotra, MP. Thank you very much once again for giving us time, giving us our community time here in our Somali community in Hounslow. Appreciate your time. Thank you.
All right. Assalamu alaikum to everybody. First of all, it's honor and privilege for me to be here, and I would like to thank Mr. Daud, who arranged such a wonderful evening and he called such a prestigious guest. On the behalf of the Hounslow, being a councillor, I would like to welcome Honorable MP. And I can say, being a councillor and assistant cabinet member, your all brothers and sisters' contribution in politics, in well-being of the society, especially for the Hounslow Borough, is remarkable, and without your contribution, we can't say we are in the fulfill the community. So each and every person contribution in the politics, in the well-being of society, education, and especially to welcoming the honorable guest today is honorable with all the guests. I would like to say thanks again and again, all of you, to arrange such a wonderful evening, and I will very happy to see MP Ruth and honorable guest of MP. Thank you very much.
Kalimaha suugaanta ayaa goobta lagu soo bandhigay, iyada oo hobolada fankuna ay halkaasi ka curiyeen heese loogu talagalay soo dhoweynta Xildhibaan Faarax Macalin.
Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Xididada jirkigaygu qabo xubbiga, xididada jirkigaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Xididada jirkigaygu qabo xubbiga, xididada jirkigaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Elwayka xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanahay.
Xididada jirkigaygu qabo xubbiga, xididada jirkigaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Alla xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanahay.
Xididada jirkigaygu qabo xubbiga, xididada jirkigaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo.
Xubbigiisa jacayl kurxalal, ilaa xaawiyo aadan kurxalal, xubbigiisa jacayl kurxalal, xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Ilaa xaawiyo aadan kurxalal, xubbigiisa jacayl kurxalal, ilaa xaawiyo aadan kurxalal, xubbigiisa jacayl kurxalal, xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu beray xunxun. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu beray xunxun, xishoodigu reebay xidhxidh, xishoodigu reebay xidhxidh. Alle jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu reebay xunxun. Jacaylku bilowday xanxan, xanuunigu reebay xunxun, xishoodigu beray xidhxidh, xishoodigu beray xidhxidh. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeedna xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal, xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeeda xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal, xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Markan guuru xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeeda xurmeeyo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhaayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal, xididada jidhkiyo,
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga.
Dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin la kulanka Xildhibaan Faarax Macalin oo ay dadku ku xusuustaan difaaca qadyadaha la xiriira ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay daafaha caalamka kaga nool yihiin.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid ee qiimaha badanne, ee barnaamijkan aad u qiimaha badanne maanta soo qabanqaabisay, ee lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Faarax Macalin. Marka xiga waxaan leeyahay xildhibaanka, ku soo dhowow magaalada London, ku soo dhowow communitygaagii, ku soo dhowow khaasatan Hounslow oo ah runtii xaafad communitygaagu ay aad ugu badan yihiin. Hadal badan haama lagama buuxsho. Caawa kolley waxaa la isugu yimid waa in la soo dhoweeyo xildhibaanka. Waxaa kaloo rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabdhaha halkaa fadhiyo oo ah xildhibaano iyo councillorska xaafadan Hounslow oo wax badan ka soo ahaa, iyagana arrintaa nagala soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. I'd like to say thank you for Ruth Cabri and the mayor and the councillors. Welcome to the event. I'd like to say thank you very much for coming. And marka intaa kadib, walaalayaal, ma hadalkayga badanayo, intaasaa ku soo koobaya. Kolley xildhibaankaa nooga warrami doono waddankii Africa iyo waxa ka socdo. Aniga kolley waxaa isugu keen dambaysay mar intaanan madaxtooyada aynaan ka soo bixin ayaa isugu keen dambaysay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu warar badan la siin doono. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, dadka isugu yimi xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya Faarax Macalin ee wixii soo abaabulay iyo waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya. Faarax Macalin nin aan aqoona loo sheegi maayo, nin yaqaanaana waa yaqaanaa. Waa halyay, waa geesi, waa nin aftahama, waa nin Soomaali isugu mid tahay, waa nin Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ay u siman tahay oo aan kala jeclayn, oo Soomaalinimada ku weyn tahay, oo midnimada ku weyn tahay, oo jecel Soomaaliya inay wax noqoto. Annagana waaba nooga sii gaar yahay haddii aanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya. Abaalkiisa ma gudi karo, mana ilaawi karo. 24-ka saacadood meel uu taagan yahayba wuxuu nooga hadlaa xaquuqdayada. Haddaanu reer Khaatumo nahay, meel walba wuu nooga doodaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanuna kuu ognahay. Reer Khaatumo meelay joogaanba laabta iyo caloosha iyo qalbigaanu kaa ognahay. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay wax kuma tuso, Ilaahay sharka ha kaa hayo. Aftahanimadaada, dadnimadaada, kartidaada halkaa ka sii wad, annana waanu kugu garab taagannahay. Aad baad u mahadsan tahay, Faaraxow, guulayso, garabkaagaanu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantahay. Thank you. And saaxiibada sharafta leh ee reer UK, waad ku mahadsan tihiin runtii in aad ka soo wada qayb gasheen soo dhoweynta casho sharafta loo samaynayo former deputy speaker in Kenya, haddana ah one of the member of parliament in Kenya, Xildhibaan Faarax Macalin Xaaji Dawara. Welcome. Soomaali oo dhan buu xildhibaan u yahay. Aniga ugaaskiisaan ahay, laakiin la socda. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynaynaa London. Waxaanu u wada nimid dhammaanteen caawa xildhibaanka inaan tusno inay Soomaali weyn hal tahay, ama Kenya ka imow, ama Ogaadenia ka imow, ama Soomaaliya ka imow, we are one nation and we are the British Somali in UK. We thank you as well. Dadkan runtii sharafta leh ee ka soo qayb galay ayaguna aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Ku dheeraan maayo, just waxaan u soo istaagay oo keliya inaan idiin wada mahadceliyo, waana ku mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan soo dhaweynaynaa caawa xildhibaankeenna Faarax Macalin. Faarax waa MP-gii Dhadhaab, laakiin waa MP-gii Soomaaliya oo dhan meel adduunku nooshahay.
Magacaygu waa Maxamed. Nin yar baan ahay, laakiin meelaha xaflada waa lii yaray, siyaasina waan ah oo ninkan saaxiib baan ahay. Caawa Faarax, mheshimiwa, dadka waa dadkaadi, Soomaali weyn waay, reer Gaaris kale maaha. Sababtu maxaa tahay? Nin MP Soomaali meel kasta u joogaan, nin caan baa tahay. Ani wax badan ma sii hadlaay. Welcome to London. Magaaladan ana ii shidan tahay. War mii maqashiin? War yar aamusa oo is dhegaysanno. Nidaam nin marti baa noo jooga oo mayorka. Caawa diyaar ma tihiin inuu Faarax Macalin London ka shidnaado? Bal gacantaaga, bal gacantaaga horta. Ma sii dheereenahay Soomaali. Ani maxaa la yidhahdaa, magacayga Maxamed Karuur ama Maxamed Shariif, sidaa u qaantiin. Nin lawyer baan ahay. Midda kale waa inaan suuqa xoos geliyo. Wixii ii baahan way garan. TikTok baa aad ugu shidanahay. Faarax abo, this is your city, like Gaaris adoo joogto, laakiin ani mid yar baan ka codsan siyaasadda Gaaris baan inaan ka yartaabto. Sidaa og tahay Faarax, Faarax ani daris baa ahaan jirnaa oo yar baan darisay reerkooda. Faarax waa nin deeqsi, waa nin ummadda Soomaaliyeed qabiil kastaba jaamacada ka bixiyo. Taa been ma sheegin, ma runba ama maya? Faarax Dawaara, dhinaca educationka we respect you haddaan nahay Soomaalida ka imaadeen gobolka Waqooyi Bari. Soo maha? Faarax markii siyaasiyiinta kale la fiiriyo waa nin intelligent ah. Marka Faaraxow, don't feel that you are not among us. We love you and we always remember our the best leader in our county ama Soomaali oo dhan meela joogto. Haye, marka caawa loo shido dhaantada, ha la ciyaaro si fiican, ha loo shidayo Faarax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalimaha murtida iyo madadaalada ayaa qeyb ka ahayd xafladda.
Farax marka hore salahan biganaga guduun war Farax marka hore salahan biganaga guduun mid muuqato sharaf lome isamanaga guduun oo magaca Soomaali marxabay ku leeyihiin. Farax marka hore salahan biganaga guduun mas-uul baa tahayo madaxan ku saarina. War mas-uul baa tahayo madaxan ku saarina. Madmadowgii muuqda gacantaad ka marinaysaa. Mas-uulo Faarax midigtaanu taaganahay. Haddaanu nahay dumarka Soomaalida hayo, waxaad noo beertay derejan daciifahay. Waxaad tahay damalkay aan deeqsiyo ku waxbaray. Waxaad tahay damalkay aan deeqsiyo ku waxbaray. Iyo Faaraxeena macalin midigtaadu taaganahay. Mas-uulkaada hayso Rabbi kaaga ye mulaax. Mas-uulkaada hayso Rabbi kaaga yeekin mulaax. Magaca Soomaali ninuu muuqda waa adiga. Xaqay melmeelahaya ninka muuja waa adiga. Miskiin ninka koreeye loo baaha waa adiga. Macwiga diinta qagayana hagaaja waa adiga. Faraxina macane weygabameeta. Anaana waan ku mashxarahadnimo laxquduun. Haddaanay mudanka Soomaali magacahan. War madaxda noo saqaarid mas-uulkan rabnaa aadu tahay. Madaxa noo Qaarad mas-uulkaan rabnaa qaana tahay iyo Faaraxeena macalin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa anigoo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, weliba ku hadlaya codka gabdhaha Khaatumo State Soomaaliya. Waxaanu ku haynaa Faarax Macalin abaal aan dhammaanaynin, weligeena waanu ku hayn doonaa. Aadna waanu kuu salaamaynaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Faarax Macalin oo xafladda soo xiray ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska xafladan ballaaran ee soo dhoweynta ah ee ay London ugu qabteen. Waxa uu ugu warbixiyey juhdigiisa ku aadan difaaca qarannimada Soomaaliya iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله على كل حال سوى الشرك والظلام. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sida sharaftooda ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahaygiina uuntay baana mahaddaa iska leh fursaddanna siiyey aan iskugu imaanno. Markaan isku imaanaynana annagoo wax kasta soo marnay baan isku imaanay: burbur iyo jab iyo qaxootinimo iyo wax allaale wixii farada badnaa oo annagaan isku qabannay. Haddana maanta meeshan aan joogna, sida sharafta aan ku joognaa, Ilaahay umbaa nimcadaasiito lagu mahadiya. Waxaan idiin sheegi, anigu waxaan salaan idiga wadaa Dadkii reer Kenya, meeshii aad garanayseen ood qaxootinimo ku soo marteen, si kastaba aad ku soo marteen baan salaam badan idiga wadaa. Markiina waa xagga aad aheedeen. Meel alla meeshay Soomaali joogtana xisaabtan baa lagu jiraa. Laakiin waxaa la yaab leh, tacliim baa la helay. Berigii hore waxaanu oran jirnay odayaasha Soomaalida dib u dhigayo, meel alla meelay joogaan, ma Ethiopia bay joogaan, ma Jibuuti bay joogaan, ma Soomaaliya bay joogaan, ma Kenya bay joogaan, aqoon darro iyo cilmi darro ayaa u sababtay baan dhihi jirnay. Beelbeel iyo qoysqoys iyo wax gaaban oo meeshan oo aanan xisaabtan lahayn markii lagu fikiro, waxaan oran jirnay cilmi darraa u geynaysaa. Maanta fidno Soomaaliyeed waa nin cilmi qabo oo aqoon-yahan isku tilmaamayo oo siyaasi isku tilmaamayo, waa nin ladanoo bacmushtari ah, waa nin dadkii meesha ay ku baaba'sanaayeen oo ku tabaaraysnaayeen oo macaluusha iyo abaaraha iyo aqoon darradii iyo gaajadii iyo dowlad la'aanta ay ka soo tageen, ka soo tegay, asaga dibna ugu noqday inuu kuwaasaytow dhiiggooda cabo. Hormay maqashaa? Xilkana waxaa loo qaaday ee noqotay dhaqan u noqotay, xil baan qaaday, tabar baan yeeshay yar oo iska yaroo macnahaana lahayn, waxaan ku gumaaday kuwii ila dhashay baan ku gumaaday. Miyay maqashaa? Maalin dhaweyd, aad ii dhegaysta, maalin dhaweyd nin Kenyaan ah ayaa qoray qoraal yar buu qoray. Wuxuu yidhi Soomaalidu kor marka laga eego waa irredentist. Irredentist waxaa weeyaan shanta Soomaali ha isku imaata, Soomaali ay soo toos, ha midowda Soomaali, bar Ilaahay isku xira. Waa irredentist, waxaa weeyaan waa dad dooni inay isku imaadaan oo isjecel bay muujiyaan buu yidhi. Dadka kaloo ajnabiga markuu saa uga baxana, nin kasta meel hoose buu ku xisaabtamaya. War may maqashaa? Ninka Ingiriiska, gabadha hadda Ingiriiska way naga tagtay. Ninka Ingiriiska oo typical English middle class ah has no, kuma odhanaya waxay waxaasaan ah. Waa mixture. Great Britain, United Kingdom, England wax ka hooseeya oo uu fiirinaya ma jirto. Wax ka hooseeya uu fiirinaya ma jirto. Ma ka laandheersan tahay? Ma ka cilmi badan tahay? Ma ka aqoon badan tahay? Taariikhda wuxuu soo maray ma soo martay adiga? Adduunka waxaa la odhan jiray, "The sun never sets in the British Empire." Qoraxda markay meel ay ka dhacdo imberatoriyada Britishka, meel bay ka soo jeedaa oo hergel ay ka tahay, meel bay subax ka tahay waaga markaa uu baryay. Nimanka sidaa ahaa sidaa maxay ku gaareen? La isweydiiye weeyaan. Kuma ayan gaarin inay iskala qadqaadaan dadka. You're either a primordial society that believes in that all systems of divides, or you're a modern society. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka loo soo dhiibay, waxyiga waxay ahayd in mugdiga laga soo saaro oo nuurka la keeno, soo ma? Gabdhaha oo la xabaalayo oo la aasayo, diin darro oo jirto oo la caabudayo waxaad gacantaada ku samaysatay, qabiil qabiil laisku laynayo, qoys qoys laisku laynayo, waxaasay Carabta ahayd. Alxaalu alcarab qabla alislaam waa la wada garanayaa taariikhda. Ilaahay baa u keenay nabi, u keenay ummadda lilcaalam kaafatan baa nabiga loo keenay, Carab keli looma keenin. Haddii wixii Ilaahay uu noo sheegay, Ilaahay wuxuu Qur-aanka annaga loogu sheegay oo yidhi midabkaada ma fiirinayo, nasabadaada ma fiirinayo, xoolahaada ma fiirinayo, akhlaaqdaada Ilaahay u dhawaashadiisa unbuu fiirinaya. Ilaahay u dhawaashadana kow waxa weeyaan dulunka ka kula dhashay oo kugu xigay inaad ka dayso. Maaha shanta salaadna masaajidkaan ku tukan, markaan soo baxana fidno qabiil baan geli. Ma aha markaan masaajidkan waa shantii baan ku tukan, cumraan u kici, xaj baan u kici, China baan tegi, daawada shanta 500 milligrams baan dhihi, adigoo cimaamadii qabto oo calaamatu salaada ay kaa muuqato, 75 iyo 100 ku shub.
Nin Jiine ah oo bacmushtari ah yaa qolo wadaaddo oo Soomaali u tageen, alaab bay ka gadanayeen. Jiina ninkii tagay baa og, waa doofaarkaasay cunaan oo cuntada xalaasha aad bay ugu yar tahay. Laakiin meelaha jiraan nimankan Uighurska la dhaha Xinjiang iyo niman kale oo muslimiin baa jirta oo fara badan oo iyaga maqaaxidooda leh oo meel fog loogu tago. Saacad buu dhahay sii wada na soo wadana ay dhahaan, sifay cunto xalaal u soo cunaan, shanta waqtina way tukanayaan, masaajidyaha yar oona way u tegayaan. Laakiin ninkii Jiinaha waxay ku odhanayaan daawadii aan kaa gadanaynay amoxicillin hadday tahay 500 milligrams, bahalka capsulka 150 milligrams keli ku dar sifay raqiis u noqoto. Qof markaa 500 milligrams la siin lahaa oo laqi lahaa oo cudurkii infectionka ka daaweyn lahaa, markii la siiyo 150 milligrams maxay noqon? You develop a resistance. Cudurkaas weli kaama baxayo, hataa daawo kale kuma daaweyn karto. Daawadii dhacday baa la bedelayaa, cuntadii dhacday baa la bedelayaa, maxay wax allaale wixii dhacay baa la bedelayaa. Intee loo suuqgeynayaa? Bariiskii iyo sokortii wax kasta Soomaali baa loo suuqgeynaya oo lagu dilayaa suntii iyada ahayd. Ninkii waa nin wadaad ah, waad maqasheen sooma? Xoolihii buu ku bixinayaa fidna la odhanaya reer hebel ku duul. Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xad dhaaf eh oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambeyn doonta guuldarra. Muuse Biixi wixii la socda ayaan idhi. Markaan odhanayay ooma oranin, markaan odhanayay ooma oran, ooma oran. Iyo dhegaysta, aad iyo dhegaysta. Kuwa Laascaanood baa habeen dhalashadii abtirsiiya marka la dhaha ku xiga ooma oran. Aan idiin sheega wax, dhegaysta. Kuwa kale inay Soomaali yihiin oon dhiig wadaagna waan ogahay, laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uu na baryayay waa diinta rabbi. Shalay baa tiri waa lii xasuuqay, shalay baa tiri awood dowladeed baa la istagtay, qaran oo dhibaataa lagu sameeyey, dad maaragtay dhammaaday, qabuura, dad tabaalaysan, dadkii baa sawirahooda soo saarta, waa ka laygu sameeyey genocide baa tiri. Maantana madaxaad kor u taagta. Muuse Biixi maarata madaxaas u taagay korka, sankii baa saa u taagto oo iska dhigtay adiga Ilaahay inaad tahay. Berri markaad jabtana waxaad ku noqonaysaa bisadii baad ku noqon. Waa dhaqan Soomaali keli ay leedahay, Soomaali keli baa, ummad kale ma laha. Xataa shalay sankaan kor u taagay hal la dilaan diyaar u ahay inaan meesha ka noqdo, hal la yidhahdo geesinimo u dhint ma dhahayin, way cararayeen. Haddana iyagoo carar annagana soo galaan, kuwa isceyrsanaya, haddana kuwa kale. Annaga soo Kenya ma joogno, qaxootiga maana ma joogno meeshii. Kana laga adkaan maanta, kuwii kaloo carari baa noo imaan berri, kuwii kalaa yara adkaanaya, balaa balaa iska dhigaya, kama maarata cilmi qaataan. Waxaa idiin sheegay, aniga waxaan la dagaalamayay Tigree oo Soomaali baabi'inaysaan, keligay Faarax Macallin dagaal banaanka wala taagnaa. Dagaalka iyo baaba'a ugu daranna magaalada Xamar bay ku samaynayeen. War ma tahay mise maaha? War ma tahay mise maaha? Xamar ma Xaydawaal carruur dhali baa degan? Yaa degan? Soomaali baa degan, soo maha? Ha ogaadaad, ey kasta oo Soomaali oo daalim oo nin Soomaali inuu dhibo rabo, godkiisaan ugu tegaynaa, asagoo maana jab u dambayn doonaa. Sidaan eygii Tigreega ahankii looga daba tegay asagana jab u dambaysay, Soomaali oo dhan meel alla meelay joogta inay sharaf ku noolaataan rabnaa. Dulmi ninka ku dayana ha u dambaysa, ha gaadho, ha gaadho, sida adduunka kale u dhaqdo maan u dhaqan doonaa. War maad maqashaan soo ma? Hadda ka hor Meles Zenawi oo awooddiisa Ilaahay uu sheegi karo yaan keligay maalin kasta aan haystaa. Markaasaa lix jeer lii soo diray, dadkaa soo dilay yidhi Faarax. Xaaskii baa igu tiri, Faarax, ninkaa walaashii ila socda Cabdisataar waad garanaysaa soo ma? Adigu haddaad waxba isku falaynin inaad carruurta igu aqabtayso maa rabtaa bay tiri, wax kale ma helin. Aabbaha oo cad iyo hooyada oo cad intaad ka baxda meesha, ayagana maaragtay ay naxdin iyo silac u dhintaan. Waxaan ku yidhi, Sayidna, ma kula tahay waxa aan ka hadlay iyo dagaalkan aan gelayo inuu yahay Xaqdarre u yahay oon ka gardaranahay Tigray iyo Etoobiya iyo TPLF waxay Soomaali ku hayso. Mayay tiri, waa xaq. Ma kula tahay dulmigan ay nimankaa wataan Ilaahay intuu u daayay inay intay ku balaalaan 100 sano hadda ka dambe ay sii wadan karaan? Ma kula tahay baan ku yidhi, oo Ilaahay ummaddiisa kale uu xaqiri doono? Way fahanteen soo ma? Soomaaliya o dhan baa cabsatay, adigu maxaad, ma keligaa baa xoreyn bay tiri. Keligay baa afkayga wadi baan ku yidhi. Haddaan doonaa inta ma xoreyn kara, laakiin waan wadi. Ilaahay wuxuu qadiray intay jabeen oo jab kuma ekee 800,000 inay ka dhimatay, maantana 150 sano hadda ka dambeeyay dib usoo noqon dooni. Marka horta annaga dulankan lagu hayo meelo badan buu ka imaadaa Soomaalida. Reer galbeed khayraadka waddankay rabaan, waddanka khayraadkiisa ku jiray rabaan, shidaalkiisay rabaan, gaaskiisay rabaan, dahabkay rabaan, platinumkay rabaan. Wax aanan ku jirin Soomaaliya ma jirto, baddeeda iyo berigeedaba. Kalluunka Soomaaliya yaalla meel uu adduunka yaalla ma laha, waa reer galbeed. Carabta waxay ka dagaalamaysaa shidaalkaasay leedahay, haddii lasoo saara kiina hoos u dhici, maxaa dhawa idinku dhowdahay? Soo muslimiin maaha? Soo annaga soo dadkii aan isqaraabsan jirnay maaha? Zakada laga qaado Soomaaliya ayaa Xijaaz la geen jiray. Zakada laga qaado Soomaaliya, lacagta laga aruuriyay shaqaalaha Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay ka dambe ayaa Imaaraadka Adnaxyaan loo geen jiray, asagoo macluul u dhiman hayaan iyo rafaad iyo gaajo iyo badownimo iyo wax kastoo dhan. Maantana waxay diyaar u yihiin inay Soomaali tirtiraan. Dantooday ka fiirsanayaan. They don't care about anything else. Dantooday ka fiirsanayaan. Adigu marka adoo lagu tashaday haddaad tashan weydo oo taladii lagugu taliyey haddana aad noqoto aaladii lagu sii xisaabtamayey, ood hoos ahaan isku layso, ood isku dirirto, ood dhibaato samayso, oo wax ka yar yar oo meeshan aad ku xisaabtanto, dadkana meeshan ay ku xisaabtamayaan, yaa ku maciine? War yaa ku maciine? Now what I want two people to do, إن الله لا يغير حتى أن يغيروا ما بأنفسهم. Soo ma wasa saameen? Ilaahay ummad ma bedelo ilaa may ummad iyaga isbedesho. Soo midan fahmin? War soo midan fahmin? Horta ii dulqaata. Maxaa dhe Faarax Macallin baad u yeerateen oo tiri kaaleen nala hadal aad tirahdeen. Waxaan idiin sheegi, Soomaaliya waa iib, xaraash. Xaraash ma garanaysaa? War may maqashaan? Aniga dhegeysta. Somalia is for sale. For sale ma garan? Xamar nimanka joogo way suuq geeyeen Soomaaliya. Khayraadkii waa la suuq geeyey, xorriyaddeedii waa la suuq geeyey, wax kasta waa la suuq geeyey. Faarax wuu xun yahay, muxuu saa oogu hadli, wuxuu ka soo horjeedaa hebel, madaxweyne hebel baad tidhaahdeen. Waxaad ka hesha waxbaa iga siinin. Wax alla waxaad ka hesha adiga waxbaa iga siinin. Laakiin maadaama aan ahay nin siyaasi ah, allahuma innii ballaqtu. Waa idin sheegi, ha qaadanina, si kale u qaata, meel gaaban ka fiiriya. Waa ree hebel, waa kan, waa ku saa dhaha idinka. Ahlan wasahlan, calaa kayfkum. Mii fahamteen? War mii fahamteen? Muslimnimo nimaan maxay ahayd?
Muslimnimo nimaan igu dhaqayn mu'minnimo khaas.
Muslimnimo nimaan igu dhaqayni mu'min khaas eh. Gaal maxasta ilaasho aad magansata ayaa dhaama, soo ma? War soo saa maaha? Hadda Kenya markaad imaato maanta, Nairobi iyo Xamar isku si ma ugu noolaan kartaa? Xamarna naftaada u baqi, soo ma? Nairobi yaa xukuma? Populationka Nairobi 90% iyo dhowr Soomaali ma aha, waa dad kale. Ayadaasa hantida laga soo booqo Soomaaliya lagula soo ordaa oo gurya looga dhistaa, soo ma? Yeah. Why? Why? Because it's peaceful, it has a system that works, Sharci iyo nidaam iyo si lagu kala hagmay oo lagu kala dambeeyaa iska jirta. Khayraadka annaga in la iibsado waa lasku daya, laakiin baarlamaan baa jira hor istaagi. Nabadgelyada waa la xumeyn karaa oo way iska tuuga badantay, laakiin askar baa jirta ceyrsanayso. Askarta markay soo qabatay, ninka reer hebel baa soo qabtay ma dhahayin. May maqlaysaa? Ya ma dhahayin nin reer hebel baa soo qabtay. Ani waxaan arkay askar Kenyaan oo isku jirto oo nin kasta leh oo laba Soomaali ay ku jiraan oo niman ceyrsadeen, markaa ugaarsi samaynayaan oo cidoodka ugaarsanayaan, oo nimanka nin kamid a xabad lagu dhuftay oo u dhintay, oo reerkii uu ka dhashay ninkii ugaarsanayay oo xabadda lagu dilay ay dhaheen laba hebel iyo hebel baa ku jiray meesha, hebel reer hebel baan u haysanaa nimanka dhintay. Laba askari baa ku jirtay oo Soomaali ah, 10 iyo dhowr askari oo isla socoto, ay dhaheen reer hebel baa ku jireen, kuwaasaan u haysanaa. Adduunkan hadda maanta la joogo fikradda ceenka ay dad qaba ma ku tartami karaan? Can you compete in such a world? Maraykanka isku lahayn maalin dhibato qoys ahaan isku lahayn iyagoo kuraas raadsanayaan, soo midaan arkin ya TV-ga? African Americanska ma ayn lahayn, caddaankii ma ayn lahayn, Hispanicska ma ayn lahayn, ayagii baa israadsaday. Reer hebel buu iga soo horjeedaa, reer hebel buu iga soo horjeedaa. Ummaddan way dhumi doontaa, anaa idiin sheegi. May maqlaysaa? Waad maqashaan soo ma? Aad baad u mahadsantihiin. Waan arkay waxaa weeyaan macalgadii iyo fargeedii wax waan isla dhacayaa. Ana waan ku dheeraaday sheekadii siyaasadda kowdhaha. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaali meelay joogto dhan ba Allah loo baryo. Ilaahay Soomaali ha soo hanuuniya, Ilaahayna garab ha u noqdo, guusha iyo nalkana Allah ha tusa. Baaraka Allahu fiikum.
Aad baan usoo dhaweynaynaa mudane Faarax Macalin xafladan quruxda badan ee caawa u sameeyeen jaaliyadda UK magaalada London. Aniga khaasatan Birmingham baan uga soo safray. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wanaagsan baa maanta la sameeyey. Marka si heer sara ayaa loo soo dhoweeyey, macnaha dadkii meeshanna way ku riyaaqsanayaan sidii loo soo dhoweeyey mudanaha. Marka mudanahana wuxuu qiray inuu yahay mudane Soomaaliyeed oo dadkoo dhanna macnaha isla wada qireen, ayna oggolaadeen inuu yahay nin wanaagsan oo dadkoo dhan u khidmeeyo, dhammaan Soomaali oo dhan buu u khidmeeyey. Marka aragtidiisana mana waa aragti fog oo dadka ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka tari karta. Marka dhammaan dadkii meesha yimid waxay ku riyaaqeen. Anigana macnaha dadkii halkaa yimid baan ka mid ahaa. Marka waa arrin wanaagsan oo fiican. Marka nin Soomaaliyeed oo sida aalaaba dadka lagu yiqiin inay ku soo dhoweeyaan si
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdilaahi Xasan. Waxaanu caawa halkan u joognaa, u taagannahay oo wakhtigaygii ugu talagalnay oo siinay xildhibaanka Faarax Maxamed oo aad noogu qaaliya oo aad u wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan matala. Waxaan leenahay, Faarax, soo dhowow. Gurigaagii baad joogtaa, Soomaali baad la joogtaa, Soomaali baad wax ku tahay, Soomaali baad tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, UK ku soo dhowow, Soomaalida halkan joogto oo dhan ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Runtii si fiican bay u soo dhoweysay jaaliyadda Hounslow xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaara. Waxaan rajaynayaa kolley inuu asagana aad raalli u noqday. De kolley waana ha dadaalo un baan leeyahay xilkii loo doortay, maxay ahaday, meesha la yidhahda Dhadhaab iyo dee guud ahaanba, maxay ahaday, dadka uu xilka u hayo in uu ku dadaalo in uu adeegyada looga baahan yahay asaga inuu macnaha u qabto uu u qabto. Waxaan ka rabnaa mas-uulnimo mataqaanaa sidii aan ooga barannay uu dadka maxay ahaday ugu adeegahayo hufnaan, insha Allahu tacaala. Garabkiisana Allah galo.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay xafladda Faarax Macalin, xafladda Faarax Macalin lagu soo dhoweeyey ee dalka Ingiriiska, xaafadda Hounslow. Faarax Macalin run ahaantii waa nin mas'uula oo Kenya xildhibaan ka ah, dadka reer Kenyana u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool.
Wuxuu taa ku darsaday inuu u shaqeeyo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya intaba. Wuxuuna had iyo jeer uu ku howlan yahay siday ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha basic-ka caadiga, dowladnimada, taasoo looga baahan yahay cid kasta inay ku noolaato dowladnimo dhab ah. Taas ayuu ku loogu soo dhoweeyey kartidiisa, taasoo uu abaalmarin weyn ku leeyahay. Laakiin Soomaaliya maanta iyadaa burbursan. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan leenahay inaynu hindisaha qaadanno walaaltinimada, dowladnimada, aqoonta iyo dadnimada. Intaasaa ku soo gabagabeynaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka Faarax Macalin Dawaari. Adeero, waxaan leeyahay soo dhowow, welcome to London. London waa gurigaagii, markasta waa timaadaa. Soo dhowow baan ku leenahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa cimri dheer. Faarax waxaan ka aqaanaa hadalladiisa oo hadallo saxa inta badan uu ku hadlo oo uu dadka Soomaaliyeed uu u sheega runta, laakiin ninka qaatana dee waa yeelkadii, kii qaadan waayana waa yeelkadii. Waa nin hadal cad, waa nin aan kala baqin hadalka ka uu og yahay iyo meesha uu xogtu ay ka qoransan tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay horey u soco, insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaan aan salaamaya dhammaan dadka odilna, waan u mahadnaqaya.
Eedda Qamar, aad baad u mahadsan tahay. Eeddaday, maasha Allah, waa qofka keliya ah ee London, maasha Allah, marti walba ku soo dhaweeya, meel walba uu ka imaada. Aad baan eedda kuu salaamaya, aad iyo aad waad ku mahadsantahay eedda soo dhaweynta aad soo dhaweysay. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Faarax Macalin. Maasha Allah, xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad weydiisay Faarax Macalin maxaad ka xasuusataa? Wallaahi tareenkayga horta, maasha Allah, aad baan u sugayay Faarax Macalin maalin maalmaha ka mid a UK kusoo dhaweeyo. Maanta way ii hirgashay riyadaydii, maasha Allah. Laakiin Faarax dadka Soomaalida oo dhan baa yaqaana. Soomaali meel walba joogta Faarax Macalin way yaqaanaan. Faarax waa nin haliyey ah, geesi ah, Soomaali ah, dulanka naceeb, Soomaali rasmi ah wey. Meel walba oo uu joogo Faarax, Soomaali meel walba joogto uu doodaa, uu ka hadla. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya.